Qaar ka mid a dhallinyarada beelaha Garxajis Bari ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba si mug iyo miisaan leh u taageeray shirkii dhowaan deegaanka Goof uga soo xidhmay beelaha Garxajis Bari ee qodobada laga soo saaray, waxayna geesta kale u jawaabeen dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyey war-saxaafadeedyo kala duwan ku qabanayay gudaha degmada Garadag ee gobolka Sanaag, waxayna iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya yidhaahdeen.
Annagoo ah dhallinyarada Garxajis Bari, waxaanu ugu horreyn waxaanu taageersannahay shirkii lagu qabtay Goof, shirkii Goof lagu qabtay baanu taageersannahay. Sidoo kale waxaanu cambaaraynaynaa oo ka soo horjeednaa qolyaha kan hadalladoodu iska soo daba dhacayeen habeenadan u dambeeyeyba, sida caaqilkii ka hadlayay habeenkii dhaweyd Garada Ceel Afweyn, Caaqil Siciid, iyo dhallinyaradii iyana Garada ka hadlaysay sida qaawane foosha xun u hadlaysay. Taa haddaanu si kooban haddaan uga jawaabo, taa ciddii hubka guraysay ee shaqaynaysay waxba in ma kala qarsoona bulshada reer Somaliland, waxba ma kala qarsooma, waa la garanayaa. Kantaroolada cuqaal baa iyagoo hubsida lagu qabanayay oo weliba Hargeysa loogu soo dhiibay oo wasiirro u soo dhiibeen, laysla garanayo.
Isugu nimi dhalinyarada Garxajis Bari inaanu marka koowaad taageerno shirkii ka dhacay degmada Goof, kaasoo ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah oo nabadda lagu xoojinayo. Dad baa jira shirkii ka daba hadlay oo leh halkaa colaad baa lagu baaqayaa. Anagu colaad u baaqi mayno, qaranka Somaliland noola ka baqi maayo. Waxaanu nahay dadkii naftooda usoo horay badankood, maantana gacanteeda ku dumameynay, waa la garanaya cid gacanteeda ku dumanaysa. Waxaan kaloo leenahay dadkan eedeysanayaasha la tuhmaya marka hore nabadda markasta ka ballanbaxaya, kitaabka furaya, inaanay hadlin baa u fiican oo aanay odhan shirkaa, aanay ka daba hadlin oo aanay colaad ku baaqin. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha ku baaqayaa, madaxweyne, arrintaa waxaa u dirtay xukuumaddaadii wasiiro badan. Wasiiradii imika way ka huleeleen degmada Ceelafeyna xaaladdu ka jirtay, taasoo ay u muuqatay inay ku fashilmeen. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay go'aan adag inaad qaadato oo aadan eegin ciddii kusoo dooratay, aad jeegaameyn. Waa inaad maanta qaranka Somaliland madaxweyne u tahay, waa inaad nimankii ku fashilmay ee nabadda waxba ka qaban karin ee dhinac u xagleynaya inaad wax ka qabato oo aad awooddaada isticmaasho.
Haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu ayidsannahay marka koowaad iyo mar labaadba shirkii ka dhacay muxuu ahay Goof. Waxaanu leenahay qodobadiisa waa ayidsannahay. Ta labaad, waxaan leeyahay habeenadanba waxaa baraha bulshada kusoo noqonayay iyo mass mediaha dhalinyaro looga fiican yahay tiraabtay ku dhawaaqayaan oo ah colaad baanu hurinaynaa. Waxaan leenahay reer Garadag, waar dhallinyaradu waa tii dumi muxuu ahaayey dami biyo ku shubi lahayd colaadda, maaha tii muxuu ahaayey colaadda shidi lahayd. Waxaan leeyahay dowladda, xukuumaddana mid baan ugu baaqaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxa soo maray afar wasiir baa arrintaa galay, mid kastaba waa ku fashilmay. Maanta xoqin Muuse Biixow, maanta dalka iyo dadkaba adaa ka mas-uule, gacantaada ku wanaaji, aayo fiicanna ugu
Waxaan kama jiraan baan ku tilmaamaynaa haddaanu nahay dhalinyarta Garxajis Barina, waxaanu ka leenahay go'aan adag iyo mabda adag hawsha iyada ah.
Waxaan taageersanahay shirkii lagu qabtay degmada Goof, go'aamadii ka soo baxay aad baanu ayidsanahay haddaanu nahay dhallinyarada Garxajis Bari. Waxaan la hadlayaa anigu gaar ahaan dhallinyarada ka hadlaysay Gar Adag ee colaadda ku baaqaysay. Marka waxaan leeyahay.
Halkan waxaan ka taageeraynaa shirkii Goof ka dhacay ee odayaashu ku qabteen. Haddaanu nahay dhallinyarada Garxajis Bari ee gobolka, waxaanu leenahay